Dhigay magaalada intuu barnaamijkiisa la dhex tegay uu ku noqdayna, iyana anay raacday, iska dah. Taariikhda haddaan kuu sheegaya marka, ragga madaxweyneyaasha u tartamaya ayay taariikh u taallaa. Ninka intuu tollaayayda halkaa iska dhigo, isxulufaysiga qabiilkana halkaa iska dhigo, barnaamij ummadda la hor yimaada, barnaamijkiisa ummadda ka gada, dabeetana madaxweyne saa ku noqda, allayla taasa taariikhdaasaa u baahan in loo diyaar. Ragga siyaasadda ku jira ay sayskeeda imanka sii dhigaan, dadaalkeedana la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Ummaddani way soo aragtay filimada qabiilka, allianceska, xulifooyinka, dhaka kala keen wey. Raggii horaasaa oran jireen. Taana waan rabnaa magaaladan iyo dalkan Somalilandna midnimadaasuu wax ku noqonaya, lagu iibgeyn karaya, adduunkana lagaga gadaya. Inta qabiilku jiro, fragile stateskaynu ku jirnaa inagu waxaynu ka soo galnaa inaynu nahay qabaa'il. Qabaa'ilku hadday istilaan, nabaddu inay si dhib yar u burburi karayso. Marka taa waa inaan meesha ka saarnaa. Dadna waxay noqonaa ummad dhidhibaada ku taagan oo dalkeedu aanu si dhib yar u burburayn, ummaddu midaysan tahay, meel u wada socoto, dalkooda iyo magaalooyinkoodana ay wada dhisanayaan. Allah arooska ha barakeeyo.